Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay in dalka si rasmi ah looga saaray liiska madow ee Qaramada Midoobey ee waddamada lagu eedeeyo askaraynta carruurta xilliyada colaadaha hubaysan ay jiraan. Wasaaradda waxa ay sheegtay in tallaabadan ay tahay guul taariikhi ah oo ka dhalatay wada shaqayn dhow oo ka dhexaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hay-adaha Qaramada Midoobey sida UNICEF iyo UNTMIS. Tallaabadan waxa ay daba socotaa dadaallo ballaaran oo lagu sugayey badbaadada carruurta Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka dalka iyo heshiisyada caalamiga ah ee Soomaaliya ay wax ka saxiixday. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale sheegtay in guddiga badbaadinta carruurta ay si gaar ah ugu bogaadinayaan xubnaha ka socday hay-adaha Qaramada Midoobey iyo kuwii kale ee ka shaqaynayay ilaalinta xuquuqda carruurta. Wasaaraddu waxa ay tilmaamtay in la xoojiyey hannaanka ilaalinta carruurta, taas oo horseeday guushan taariikhiga ah in Soomaaliya ay ka keento xubnaha Qaramada Midoobey. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa ballan qaaday in ay sii wadi doonto dadaalada lagu dhisayo ciidan qaran oo hufan, xirfad leh, kana madax bannaan fal kasta oo wax u dhimaya badbaadada bulshada, gaar ahaan carruurta Soomaaliyeed. Si kastaba ahaatee, Soomaaliya ayaa ka mid ahayd dowladaha ku jiray liiska madow ee Qaramada Midoobey ay ku eedeeyaan in ay askareeyaan carruurta xilliyada lagu guda jiro colaadaha hubaysan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.